Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaa nagama dhaaftida, walaalo, waa balaayasheeg, waa wadnaha ku qoranaya.
War idaacaddan balaa sheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Ma waa kaa yaray.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray, walaalo.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Qodobada ugu waaweyn warka caawa dhegaystayaal waxaa ka mid noqonaya taliyaha qaybta 27aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kulan la qaatay saraakiisha qaybta degmada Buuliburti ee gobolka Hiiraan. Maxkamadda sare ee dalka oo magaalada Muqdisho ku qabatay madal kulmisay garsoorayaasha Soomaaliyeed. Xaaladda degmada Matabaan iyo deegaano hoos yimaado oo degan kadib dagaallo ka dhacay halkaasi. Guddiga dib u heshiishiinta gobolka Gedo oo maanta gaaray degmada Garbaharey. Wararka caalamka caawa waxaad ku dhagaysan doontaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo wacad ku maray weerar cusub oo ay bilaabayaan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Taariikhda milaadiyadu waxay ku haseysan tahay 14-ka bisha toddobaad 2021. Anigoo Maxamed Cismaan ayaa caawa idiin waramaya. Aan ku bilaabay taliyaha qaybta 27aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay saraakiisha qaybta degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Waryahayaga Sakariya Cali Raage ayaa nooga soo diray warkan degmada Buuloburte.
Kulan mahadcelin iyo qada sharaf ah oo loo sameeyey saraakiisha qaybta 27aad ayaa waxaa lagu qabtay taliska qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka ee degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Waxaana kasoo qayb galay saraakiisha ciidamada qeybahooda kala duwan iyo maamulka degmada Buulobarde. Taliyaha ciidanka qaybta 27aad Jenaraal Axmed Maxamed Cali Suutaredisho ayaa u mahad celshay taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo kasoo qayb galay xarig jarkii taliska qaybta 27aad. Sidoo kaleetana u mahad celiyey ciidamada AMISOM iyo cid weliba oo kala qayb qaadatay dhismaha taliska qaybta 27aad.
Waxaan xafladan u dhignay maadaama aan toddobaadkan kusoo jirnay soo dhoweyntii taliyaha xoogga iyo maxaan ku idhaahdaa furitaankii taliska qaybta 27aad oo laga furay degmada Buulo Burte uu furay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa halkan inaan xafladan aan uga mahad celinno cid alle iyo ciddii maxaan ku idhahdaa gacan ugu siisay oo u horeeyaan AMISOM iyo maamulka degmada, marti sharafta kasoo qayb gashay, ciidamada Danab iyo maxaan ku idhahdaa ciidanka booliska, sidoo kale asluubta, saraakiisha qaybta 27aad ee sida aadka uga shaqaysay in la furo qaybta 27aad taliskeeda. Qaybta 27aad mudday dhisneed, warwareeg badanay gashay, laakiin taliskeedii rasmiga ahaa hadda ay soo degtay. Waxaan ku dhisnay si isxilqaan ah. Taas waxaana siiyey oo waajibkaasna siiyey inaan dalkeenna ku dhisano isxilqaan. Waxa uu ka soo fulay waa madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna uu qayb ka wada qaatay, ciidamada qalabka sidoo dhanna ay qayb weyn ka wada qaateen, u horeeyaan booliska iyo asluubta, ciidanka AMISOMna uu gacan weyn ugu siiyey iyo maamulka degmada. Waxaan leenahay marti sharafta dhammaantiin iyo saraakiisha qaranka waad mahadsantihiin. Ciidamada AMISOM sidai ay noogala qayb qaateen aadaan uga mahad celinaynaa.
Xafladdan waxaan u dhignay gunaanadkii iyo toddobaadkii aan ka shaqaynaynay soo dhoweyntii taliyaha xoogga iyo furitaankii qaybta 27aad. Waxaan leenahay inta hadda halkan nala joogtay, inta naga maqanba, aad aad mahadsantihiin oo qaybta libaaxa ka soo qaatay halkan inay qaybtani halkan ka furanto, iyadoo la fulinayo amarkii iyo waanadii madaxweynaha qaranka ee ahayd in dalka lagu dhiso isxilqaan. Waad mahadsantihiin insha Allah. Sida kale waxaan leeyahay qaybta 27aad maadaama halkan ay soo degtay ilaa iyo Lebi Hiiraan ilaa iyo Ceel Cadday ka shaqaysaa.
Taliyaha oo hadalkiisa sii wata ayaana waxa uu sheegay in hadda kadib ay bilaaban doonaan howlgallada looga sifaynayo cadowga argagixisada Al-Shabaab deegaanada hoos yimaada degmada Bulaburde, maadaama taliska qaybta uu noqday degmada.
Waxaan rabnaa hadduu Alla awoodda le ogolaado howlihii aan ku jirnay inaan laba jibaarno, cadowga lala dagaalamo, wadooyinka la furo. Degmadani waxa weeyaan waa degmada ka tirsan Hiiraan, waa magaalo madaxdii labaad ee gobolka Hiiraan. Buulo Burtaa la yidhaahdaa. Waa inay xor noqotaa oo agagaarkeeda cadowga laga dulqaadaa muddo kooban hadduu Ilaah awoodda la ogolaado insha Allah. Waadna mahadsantihiin.
Aad buu u mahadsan yahay wariyahayaga Sakariya Cali Raage oo warbixintaasi degmada Buuloburte inooga soo diray. Xaaladda degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale deegaano hoos yimaado ayaa degan kadib dagaalo ka dhacay degmadaasi. Yaasiin Cali Axmed ayaa ka waramaya faahfaahinta warkan.
Waxaa degan xaaladda deegaanka Dhisaqa ee ah duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo maanta uu ka dhacay iskahorimaad u dhexeeyay laba maleeshiya beeleed. Iskahorimaadkaasi ayaa yimid kadib markii maleeshiya hubeysan ay weerar ku qaadeen koox kale oo maleeshiya ah, kuwaasi oo ku sugnaa deegaanka Dhisaqa ee duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal kooban oo u dhexeeyay labada dhinac. Xogta aynu dagaalkaasi ka helnay waxay sheegaysaa inay ku dhaawacmeen saddex ruux, khasaare kalena uu jiro, kuwa oo isugu jira labada dhinac ee dirirtu ay dhex martay. Dadka deegaanka oo aan xiriiro kala duwan la sameeyey ayaa waxa ay sheegeen in maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday ay dib ugu laabteen halkii ay ka yimaadeen, islamarkaana haatan xaaladdu ay tahay mid degan. Odayaasha dhaqanka deegaanka Dhisaqa ee duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan waxay sheegeen inay wadaan waanwaan ku aadan sidii la isugu keeni lahaa maleeshiyadii maanta ku dagaalantay deegaanka Dhisaqa ee duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, si aysan u soo laaban iska horimaadkii maanta dhacay mid lamid ah.
Walaale, waa runtaa. Haddaan markaas hadda ciidan dawliga uusan dhex joogin oo qof kastaba aan ciidan dawla meesha joogin, madani oo kale uusan joogin, hadda qof dhalinyaraha waa la helayaa. Dadku waa iska reemiyi, male store, male qoryaha xoolahay ku raacdaan, guryaha uguma tagaan karaan oo waxaa laga ay ka baqayaan in ama laga xado ama ay dad ka qaato. Marka sidaas ayaa keeni karta in mar kastaba isku dhaco uu si sahlan ku bilaawdo. Haa walaale, way jirtaa. Waxgaradka degmada Matabaan kasoo jeeda oo hadda Matabaan ah kaas ahaan, inkastoo hadda meel kasta ay wuxuu ka dhacayaan ayba degmada Matabaan wada hoos yimaadaan kaas ahaan, laakiin degmada odayaasha kasoo jeeda maantaba way ku baxeen, iyadoo hadda dadkooda waxaa dhaawacmay ay qayb ka ahaayeen, haddana waxay ku baxeen inaan xaaladaas aysan sii socon oo xaaladaa la qaboojiyo oo wadahadal la gaarsiiyo oo colkaas dib loo soo celiyo oo la joojiyo ayay ku baxeen, wayna ku guuleysteen insha Allahu kariim. Walaalle, waan rajaynaynaa. Wuxuu mar kastaba waad og tahay oo waxbay ka bilowdaan raacikooda. Hadda wuxuu joogaa arrintaas un kolley in colkii hadda la yidhahdo balgadaana aan isku celino, wixii kalena waxaan rajo ka qabnaa inay un kolley bilaabo doonaan. Qolo kasta oo warkaas ama maqasho ama meel kasta joogtana waxaan leenahay baaq ugu diraynaa in arrintaas ay u wada degnugaadaan, ay una wada istaagaan oo dadkaas walaalkaa oo mar kastaba xabadooda iyo ciddigooda intaba xoogaa isku banaysa ay uga istaagaan insha Allahu kariim siday u dami lahayeen.
Ma ahan markii ugu horeysay oo laba maleeshiya beeleed uu dagaal ku dhex maro duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana arrintan ay noqotay mid soo laalaabatay.
Mahadsanid Yaasiin Cali Axmed. Maxkamadda sare ee dalka ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ku qabatay madal kulmisay garsoorayaasha Soomaaliyeed. Waryahayaga Mustaf Cali Cadow ayaa faahfaahinaya warkan.
Shirka madasha garsoorayaasha ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho, kaasoo ay soo qaban qaabisay Maxkamadda Sare ee Soomaaliya, ayaa looga hadli doonaa arrimaha cadaaladda iyo garsoorka dalka. Gudoomiyaha Maxkamadda Sare Baashi Yuusuf Axmed oo shirkani furay waxa uu sheegay in kulankani uu noqon doono Mid 3 bila oo lagu lafaguri doono xeerarka dalka iyo caqabadaha lasoo gudboonaaday horumarka garsoorka dalka. Sidoo kale waxaa qayb ka ah shirka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Cabduqaadir Maxamed Xasan iyo garsoorayaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Ujeedada shirkan oo qayb ka ah dadaalada dib loogu habeynayo adeegyada garsoorka si ay u noqoto madal joogta ah oo la isku dhaafsado cilmiga aqoonta iyo garsoorka ee dalka, si loo ballaariyo adeegyada cadaaladda ee loo fidiyo shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan jeclaa lahaa madasha inta ay socoto in doodahan si fiican oo wax dhis looga qayb galo oo aragtiyo muuqdo oo tilmaamo leh in ay ka imaan doonaan garsoorayaal khibrad laha joogo meesha oo tababaro bixinayay oo dee maxkamadda sare iyo racfaanka iyo meel walba joogay, iyo garsoorayaal muxuu aha muddo soo joogay naftirkooda oo khibrad leh. Marka waxaan rajeynayaa madashaan inay u gudbi doonto madasha inay kulmiso garsoorka dalka oo dhan oo maamul goboleedyada iyo dalka dadka dhan ay kasoo qaybgeli doonaan hadduu Ilaah yidhaaho.
Waxaan rabaa inaan guud ahaan garsoorayaasha kula dardaarmo dhowr qodob oo ah in dooddu ay noqoto dood furan oo shuruucda iyo xeerarka dalka aada loo dhexgelayo, isla markaana qof walba uu soo gudbinayo aragtidiisa. Waxaan rabaa inaan garsoorayaasha mid kula dardaarmo oo ah in garsoore walba uu xur u yahay aragtidiisa, isla markaana uu sheegi karo sida uu u fahamsan yahay waxa laga doodayo. Waxaan rabnaa marka in si niyada loo wada hadlo, loo doodo, natiijo qurux badan oo wanaagsan oo wax ka bedeli karta xaaladda jirtana ay halkaa uga soo baxdo.
Waxaan isleeyahay madashan waxay u adeegaysaa ujeeddada iyo risaalada iyo aragtida garsoorka ku jirta ee uu rabo inuu hay-addan ku horumariyo, taasoo u noqonaysa barbilow kulamo kala duwan oo aada u baaxad weyn oo dhex mara garsoorayaasha kala duwan ee ka howlgala dhammaan Soomaaliya, oo ay ku jiraan kuwa hadda maanta aan halkan nala fadhin. Waxaan isleeyahay madashan waxay ka jawaabaysaa baahida ah in la wada gaaro aragti ku dhisan in isku si loo fahmo fahanka qaanuunka.
Doorka ay garsoorayaashu ku leeyihiin dib u habeynta garsoorka iyo sare u qaadidda adeega cadaaladeed ee aan ummadda u hayno. Madashani waxay noqon doontaa madal joogta oo saddexdii biloodba mar garsoorayaashu iskugu yimaadaan. Waxaananu ku rajo weynay insha Allahu tacaala inay la ballaadhiyo oo aynu gaari karno mar ay ka soo qayb galaan guud ahaan garsoorayaasha dalka. Waxaa kaloo iyadana aan rabnaa oo inoo qorshaysan, haddii aynu ku guulaysanno madashan oo ay noqoto madal rasmi ah oo ay garsoorayaashu leeyihiin oo si joogtaa loogu kulmo, inaan iyadana ka shaqayno aasaaska ururkii garsoorayaasha.
Ayaga Mustafa Cali Cadow. Guddiga dib u heshiisiinta ayaa gaaray degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa ka waramaya warkan.
Guddiga dib u heshiisiinta gobolka Gedo ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta gaaray magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ee Jubbaland. Guddiga oo ah wasiiro maamul goboleed ah ayaa waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta Garbaharey iyo xubno kale, iyagoona intaas kadib loo galbiyey dhinaca xarunta maamulka degmada. Guddiga dib u heshiisiinta gobolka Gedo ayaa bilaabaya howsha loo idmaday oo ah inay dib u heshiisiin u sameeyaan bulshada degmadaas iyo cid kasta oo qusaysa si ay uga dhacdo doorashada baarlamaanka federaalka. Sidoo kale guddiga ayaa kulamo kala duwan la qaadan doono maamulka Garbaharey iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaana dib u heshiisiin u sameynayo maadaama loo xil saaray arrimahaas.
Waxaan soo dhaweynayaa guddiga dowlad goboleysiga ee dowlad goboleedada ee afarta dowlad goboleed ee muddo dheer aan sugaynay, aan ku sugaynay inay ka qayb qaataan Habkii micnaha loo gaari lahaa doorashada xor iyo xalaasha, ayadoo arrintaas dee aad ogtihiinba Soomaaliya meel kastay kala joogto in lagu 17-ka September ilaa iyo shirkii ka dhacay Baydhabo ay ka mid ahayd solution of the Gedo region ay ka mid ahayd. Maadaama maanta ay maalin weyn noo tahay, waxaan leenahay kusoo dhawaada deegaankiina, kusoo dhawaada magaala madaxda gobolka Gedo. Waxaan kusoo dhaweynaa gacmo furan.
Waxaan leenahay wasiirada gacmo furan kusoo dhawaada, wanaag kusoo dhawaada, sharaf kusoo dhawaada. Waa dhulkiinii, waa degmadiinii. Aad iyo aad baan idiin sugaynay, waa idin tabaynay inaad noo timaadaan. Aad baan ugu faraxsannahay, waa idin soo dhaweynaynaa si qiimo badan oo sharaf badan oo wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa howlihii shaqo ood u timaadeenna inaad si wanaagsan u gudan doontaan haddii Ilaah yidhaahdo, idinkoo deegaankiina la shiraayo howlaha bulshada oo kala duwan iyo dhammaan mas'uuliyiinta iyo maamulada jooga gobolka.
Salaan kadib, xaqiiqatan aada iyo aad ay sharaf noogu tahay maanta inaan kusoo dhaweeyo magaalada Garbaharey. Waxaan aada uga mahad celinaynaa sida quruxda iyo sharafta badan ee naloo soo dhaweeyey, aan loo kala harino ugaaskii oo ugu dambeeyey oo meesha ugu dambeysa aad maanta oo garabkeena taagan yahay. Insha Allahu tacaala ma hilmaami doono taas. Waxaa waaye meel ayay noogu qoran tahay insha Allahu tacaala, waxayna daliil u tahay hawsha aan u soconno insha Allahu tacaala inay jid fiican ee mari doonto iyo jidka ay ku socotana uu hagaagsan yahay ayaan ay daliil u tahay in ugaaskuna soo dhaweeya maanta iyo maamulkii iyo.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyn. Si toosa qeybaha kala duwan ayaad nooga dhagaysanaysaan wararka caalamka caawa. Qodobka ugu doorka roon ayaa noqonaya, saaxiibayaal. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta wacad ku maray in uu iska caabin doono weerarada cadowga Itoobiya kadib markii mucaaradka gobolka Tigreega ay bilaabeen howlgallo cusub oo ay ku qabsanayaan dhulal. Ciidamada Tigreeg ayaa toddobaadkan soo cusboonaysiiyey weerarada ay ku fulinayaan gobolka Tigree ee waqooyi, iyaga oo guulo ka sheegtay dagaalo dhowr ah labadii toddobaad kadib markii dowladda federaalka Itoobiya ay ku dhawaaqday xabajoojin hal dhinaca ah. Waxa ay tani ay ka dambeysay qabsashadii ay kula wareegeen magaalada caasimada ee Maqalla, taasi oo weji cusub u yeeshay dagaalka 8da bilood ka socda gobolka Tigree oo ay ku dhinteen kumanaan qof, sidoo kalena boqolaal kun oo kalena ay ku barakaceen. War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray caawa oo Arbaca ah idila socodsiinaya anigoo Maxamed Cismaan Maxamuud. Soo diyaarinta warka wuxuu ahaa waryaha iyaga Shariif Shuuriye Xaashi. Intaa warkan kiisa xigaan ku kulmi doono, sidaasiyo nabadgelyo. Waa bahdi Hiiraanweyn oo idinle habeen wanaagsan.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.